Cumeer baa halkaa uga wacaya, Cumeer Big Fan. Dhammaantiin Cumeer muuqaalkan ku share gareeya, Cumeerna halkaan uga waca.
Naf waxaa igu jirta kibriya isla weyni maahana. Hadday rabto inay dad la kulanto, dad teetal leh, madaxweyneyaasha, dadka wax ku oolka ah inay la kulanto jecel, laakiin qof yaroo anigoo kale ah TikTok ka niikiya, naftaydu maba ogolaba.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, Cumeer Big Fan wuxuu tagay magaalada Muqdisho. Markii uu tagay, waxaa jirtay gabar maalmahan dhaweetaba social mediaha Soomaalida saaid iyo saaid loo hadalhayay. Gabadhani waa gabadha muuqaalka kaaga muuqato. Cumeer soo dhaweyntiisii ayay, yacni waxaa la yidhi waxay daba socotay intaasoo maalin, wakti yacni ay kula kulantana way weysay ayaa la yidhi, yacni jaam jira awgeed. Gabadha ayada ahayd Soomaalida way u kaceen, kuwa commenti ka qoro, kuwa muuqaalada sameeya, Soomaalida u kacday oo waxay yidhahdeen: "Cumeerow, gabadhaas waa inaad la kulantaa, gabadhaas waa inaad la kulantaa," ayaa Cumeer la yidhi. Cumeer gabadha wuu raadiyey, wuu soo helay, muuqaal buu kasoo duubay, waa ku diin doonaa. Soomaalida qaarkeed marka dadna gabadhii caynayeen waxay lahaayeen: "Cunugan xunka ah maxay ka raadinay kulankiisa?" Dadna waxay lahaayeen: "Abbaaye, raadi, la kulan, riyadaada ka dhabay." Adiga sidaa u aragtaa in maanta gabar ay u oyso inay la kulanto Cumeer Big Fan? Qalad baa mise waa sax? Anigu sax baa u arkaa, waayo bini-aadinka qof walba riyuu leeyahay. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay riyadeeda tahay inay youtuber noqoto, inay youtuber noqoto, inay riyadeeda ahayd ayaa laga yaabaa. Maadaama inaad YouTube kusoo biirtid aad rabtid, marka waa inaad raadisaa dad YouTube-ka ku jiro. Dabcan maanta YouTube-ka Soomaalida dadka ugu dee wanaagsan, ama haddii la yidhaahdo soo dhaweyn ugu wanaagsan oo kugu soo dhaweyn kara YouTube-ka, waa Team 27. Marka inay Team 27 qof ka mid ah janis ay ku raadiso, anigu qalad uma arka. Dadaa gabadhaan caynaya waxay lahaayeen: "Cunuga xunka maxay ka raadinaysaa? Cunuga xunka maxay ugu oyni?" Wax noocaas ayay lahaayeen. Gabadha ka dhaca inay kulmaan gabadhan iyo maxaan ku idhahdaaye Cumer waxaa gacan weyn ka geystay dadka commentiga qoro. Waxaa kaloo gacan ka geystay Cadnaan Jack, wiil la yidhahdo, asagana oo youtuber ah oo magaalada Muqdisho joogo. Muuqaalkan soo duubay gabadhi, dabcan waa la raadiyey, waa la soo helay. Cumeer iyo gabadhii kulmayna waa kuu deyn doonaa qaybta dambe ee muuqaalkayga. Muuqaalka like noo saar channelka. Hadday tahay maalinta kugu horreysay oo soo booqatana, waxaa si naxariis la kaaga codsanayaa, anigu laftarkayga youtuber baa ahay, inaad subscribe ii taabatid. Waa mahadsan tahay.
Naf waxaa igu jirta kibriya isla weyni maahana. Hadday rabto inay dad la kulanto, dad teetal leh, madaxweyneyaasha, dadka wax ku oolka ah inay la kulanto jecel, laakiin qof yaroo anigoo kale ah TikTok ka niikiya, naftaydu maba ogolaba. Meelaha markaan ku arko xataa anigu waa ka dhacaa, ma salaamo. Waa tirsan tahay qof aan video la duubay weli, kow iyo labaa la dhihi karaa. Markaan sababaa isku kaya keentay, aniga nafteedu ma aqaan nafta rabta inay Cumar Big Fan la kulanto. Hadda Cumar maxay ka faa'iideysaa? Bal gabadhaas Cumar Big Fan maxay ka faa'iideysaa hadda rabta inay usoo codsato oo la raadiyo? Magac waa samayn kartaa. I know inay u daba fariisato qof asaagaa. Aniga afdheerdu way igu dambi, laakiin waxma qaran karo, runtaa sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad idin salaam dhamaan asxaabtii u xiran. Maanta wax kale mareeba, codsi idinka wataa. Gabadha aan ujeediin shalay barnaamijka Cumeer aan ku kulanay gadaasheeda ka muuqato. Fadlan haddii muuqaalkan uu gaaro waa sidaan rabay, haddii uusan gaarin waxaa idinka codsanaya inaad dhammaantiin share garaysaan, qof allaali qofkii yaqaanan inuu ila soo xiriiro. Koley gabadhana hadda baada goob ku jiraa. Shalay buuq badanaa iska jiray, zaxmad badanaa iska jirtay. Maybe waxaa laga yaabaa xilligaas anaga muuqaalkaasna lagu duubaa inayna arkin. So gabadhaas baada goobkeed inaan uga caawisiinaan rabnaa. Gabadhaas qof alaali qofkii yaqaani haddii muuqaalkan daawato, si walba uu ku gaari karna inaa adinkana ii gaarsiisaan. Waxaan rabaa inaan Cumeer la kulansiiyo horeyadeeda aan ugu rumeeyo. Qof walba oo muuqaalkan daawada waxaan ka codsanaya inuu share gareeyo. Qof walba oo gabadhaas yaqaanay inuu ila soo xiriiro, nambaraa profileka ii saaran. So waxaan rajeynayaa gabadhaas helitaankeeda inaad garab nagu siisaan. Qof walba oo video aan soo arkana ammaan uu ku yahay meel dheer.
Gobonnimo, gobonnimo. Gabadhii arrinteeda aan ka hadlaynay shalay mise doraad bay ahayd, waa Cumeer waa qaabilay, si wanaagsan buu sameeyey. Muhiim maahan dadku inay qancaan, laakiin waxaa muhiim ah maadaama anagu aan nahay indhaha bulshada oo dadka public figureka ahi. Saqdi dhexaan videoga duubaya, waa 3dii habeennimo, 3:25 videoga duubaya habeennimo.
Uu videogeeda uga soo horbaxay muuqaalada gabadha. Marka waxaa farxadii ah maadaama anagu ma garanaysaa bulshadu ayna eeganayso, bulshadu inaysan wax negative naga aaminin, intaasaa muhiim ah. Cumeerna intaasaan bay ahayd waxaan videoga ugu duubay, ma ahayn inaan dadku soo jeedinayo ama aan ma garanaysaa aan leeyahay xumaantaad samaysay. Waa aniga videoga dhexdiisana ku sheegay. Abaayo guuleyso, faraxsanow, qofku waa mashquuli karaa, ma garata.
Cumeer Big Fan oo la kulmay gabadhii waa uu bahdil la dhahayay ayuu soo qabtay oo gurigiisa uu ku balamiyey.
Ugu dambeyntii waxaa ila joogto Nuura Maanka. Nuura, soo dhawow. Nuura waxaa caawa ku casuumay gurigeygii, aqalkeygii aan deganay. Farxada ii tahay. Soo dhawow abaayo. Adoo waqti ii soo hure aa garoon kubad ii imaade ayaa waxaa dhacday anigoo shoogsan ama meel buuq ah ku dhex jiro inaa ii wacdo. Marka ii wacdana, marka kusoo fiiriyo oo kula hadli rabo, aa hore liga soo jeediyo qof gacanta inuu ii qabto soo jeesa in dhehe. Muuqaalkaasaa wareegaya, dadkaas si khaldan u fahmay. Muhiimadeena waa inaan dad qancino, muhiimadeena waa inaa adiga qanacsan tahay, aa wax xumaan ii qabin aadan yacni. Markaas kadib aad wax ma ii qabtaa? Markaas ay taageeraysaa, ay taageersan tahay, sax? Bas marka soo maa ugu dambeyntii waa isla joognaa.
Maasha Allah, Cumeer Big Fan, wax fiican aad samaysay brother, keep going. Gabadha maadaama aad soo qabatay, dadka si qaldan ay kuu fahmeen, maadaama dadkan agsijail bixisay, eedan ay raalli ay kaa tahay, marba hadday horta eedan raalli kaa tahay, dadku waxba kaama gelin. Brother, gabadhan sidii gabadhii Naley camal oo astaxajiyaad kor YouTube ku furay camal, gabadhan waxaa kaa rajeynaa inaad YouTube u furi doontid eedana sidoo kale ee dadkana baran doonaan, maadaama nasiib ay u yeelatay hadalkaas yar ee maanta ee aa isku heleeli weyseen, kadib dadkiina ay u fahmeen si khaldan. Haddayna maanta dadkaas wareejin lahayn ama kaameraas wareegtay isa soo qaban lahayn, horta gabadhan ma kula kulmi lahayn mana la arki lahayn. Balse laakiin nasiib waxay u yeelatay in maanta ee dadka ay u kacaan kula hadalkii adiga ay kula hadli jirtay beddelkeeda aad gurigaaga ku balamisay oo martiqaad weyn aa u samaysay. Maasha Allah, kaba sii fiican haddaa YouTube aa sii furtidne oo dadka ay sii bartaan oo maanta subscribe iyo wax dhan loo wada saara, iyadii TikTokeeda wax dhan ay kala kacsatane, abaalna way kaga haysaa. Intaasna ku daraa ku dhihi lahay oo macnaa usii dhamaystir gabadha maadaama nasiibkeeda ay noqotay. Aadaan kuu salaama brother, guuleysaa ku leeyahay. Gabadha magaceeda ma aqaan, laakiin comment waxaa ka wada dhigtaan magaceeda haddaad taqaanaan kusoo message gareeya.
Gabadhaas ayaa raadiyey, waxaa raadinaya muddo 2 beri. Ugu dambeyntii waxaa helay ama gabadha soo helay caawa. Gabadha waxaa soo helay, raadinteeda ana waa ku khasaara, ma soo helin, laakiin waxaa soo helay saaxiibkii Cadnaan oo asana gabadha ila raadinayay. Ugu dambeyntii gabadha waa soo helnay. Cadnaan ayaa hadda wuxuu ii sheegay gabadha inay soo socoto, yani gabadha inay hooygeyga, anaa waxaa dhahay gabadhaas waa inaa hooygeyga igu imaadaa. Cadnaan xataa hadda wuxuu dhahay familkeeda la socdo, dhahay malidili rabaa war maskiina ane. Gabadhaas iyo familkeeda ama asxaabteeda ayaa waxyar kadib xaafadeeda igu soo booqan doona. Way daawan jirtay miya?
Aada weyn.
Ilaa goorma ay daawan jirtay?
Wallahi aniga dadka aqoon ma liitoon, laakiin ilaa iya waa kugu xirnaa.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Marka taageeran kuwa meesha ku imaaday, dhibaato kale ma jirin, ma jiraan. Marka waxay soo leera ma jiraan.
May bini aadan aan la qancina haddaan dhahno dee qoraxda nama soo bixaysa hadda habeen waaye.
Dhibaato waa wallaahi, sax.
Ya bini aadan ma la qancin kara, ma fahan.
Waa ku mahadsantahay ii karaameysay, ii soo dhaweysay.
Ya muhiimaddu waa inaa ada ii qanacsan tahay, ada caadi tahay. Waxaa laga yaabaa ina dad si ku dhahaan sidaas ani qof xun igaga dhigtid, ada agtaada qof xun inaa ka noqdo. Ana miskiinka waa iska
Ma ilaa anina agtaada qof xun ka tahay.
Wallahi noloshiisa aad u mahadsantahay walaal,
Boqoradaa tahay, noolaa ku leeyahay abaayo.
aad u mahadsantahay. Thank
Sawir iyo wax walban insha Allah waa wadagelaynaa, ka badan waa u qalantaa.
diyaar waa.
Waqtigaaga ii soo hurtay, qasab waa inaa waqtigeyga ku siiyaa, ma fahanti?
Waa mahadsantahay, saa ii sharaf sharaf Allah ku siiyo insha Allah.
Aad oo isku fiicnayn hadalka. Wallahi horta waa ku faraxsanahay inaan
Markaa video aragto waxaa dhahda saxda dadka dhaha ku jirta waa lagu yasee, maxaa saas u samaysay?
may wallahi oo dadkii dhinaca ka raadinaya ka mid ah oo yacni markii oo la dhahay gabadhaasaa yacni la raadinaya ay wax markii la dhahay waa xanaaqay, laakiin kadib waa la soo xiriiray wiilka, waa la hadlay, waana waxaan dhahay wiilka maxaa khaldanaa, dhahay gabadha maxay haleysa, dhibaatada jirta maxaa waaye isdhahno. Marka laakiin wax kale xanaaq kale iguma jirin. Waa ku faraxsanahay inaan ku aragno inaan qof xun ahayn, yacni intaanaba dad ku filanbo inaad raadiso qofkii aada hesho, yacni bini'aadam lama qanci karo, laakiin dhibaato mala haddana Waa ku faraxsanahay inaan kula kulano, Taageerana waa kuunahay.
Sidoo kale. Boqortooyaa tihiin, noolaada, soo dhawaada yaa kale.
Waa dhawaa dhawaa.
Yaa sorry yaa ka guriga inaa buskud iyo xalwo idin diyaariyo. Waxaas dhan ma yaalay.
Anagoo cunay lamid tahay.
Waa idin ka raaligelinaya.
Wallaahi maasha Allah.
Waaye.
Waan ku faraxsanahay inaan koor fadhino. Inaan koor fadhino waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Taageerana waan ku nahay. Gabadhan abaaye oo waxaan aragnay yani oo la wareejinayo TikTok, waa fiirina, waa la hadalnay, waxaan dhahay gabadha maxay sameysay, annaga yaa isku naxnabo. Xilli dambana way ahayd. Markaasaa aboo Cadnaan aan cabaar dhan hadlaynay, na soo qabo, na soo qabo. Kabacdeen kheyr Allah siiye, luuqoo noo soo galay, wuuna la hadlay, wuuna aamini waayey, xitaa lambarkeena u dirnay.
Soomaalida iska dhib badan maama.
Wuuna aamini waayey, waan u dhaaranay, wallaahi bilaa talaa gabadha anaga walaashantaan anagaa naqaano, anagaa kula soo hadalsiinayno. Sidii oo lambarkeena marka ugu dirnay, isla markiiba wuu soo xiray live-kii, maasha Allah, wuuna qiimeeyey. Sidii aan u kulanay oo u sheegnay gabadha inay nala dhalatay, sida u dhaqsida badan aan idinla soo hadalsiin doono oo juhdi badan aa ku bixinayseen. Waan ku faraxsanahay inaan caawa hortiina aan fadhino.
Aragtideedaba juhdi ku bixiseen dad yacni oo ixtiraam iyo respect laatiin.
Aada weyn. Horta dhammaan waxay ahayd Cumeer waa wiil qof qalbi wanaagsan oo maasha Allah, sida dhama umaleynaysiin ma aho. Marka yaa lagu fogaan wiilka, maasha Allah, sharaf un leeyahay, fahanteen marka.
Aba adaa su-aal ku weydiinaa, marka meesha joogne yani maxaa ka xasuustaa? Ani horta video ahaan lay arka, ma fahante? Yani inaa ila hadashay iyo inuu gabar gadaasheeda taagan tahay iyo anoo saan mar anoo kusoo fiirin rabo atik inaa kula hadla ma xasuusto. Isku marka haddana saana lii soo celinaaba oo inta fiiri hadalaa lii dhahaa. Ad maxaa ka xasuustaa meeshaas?
Waxaan ka xasuustaa inaan kula hadlaan rabay, adina isuga dhado waa gacanta tahaa ukaadaa dhahday, way kuu suurtageli, saas awgeed horaa lagu jiida, waqtina way ahayd abo. Wax kale ma jirin, sidaas lee ka xasuustaa.
By the way, way kana sawir, video, wax walba hadda gali doonaa, waqti fiican qaadan doonaa. Sida hadda ii sheeg, tiktoker aa tahay, wax walba garabkaaga mar walba ay, ma fahantay?
Aada u mahadsantahay.
Haa, TikTok waa isticmaal.
Aada u mahadsantahay.
Yeah, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Waan ku faraxsanahay inaan mii arkay akhi.
Aada u mahadsantahay.
Anagana sidoo kale aada ugu faraxsana inaan ku aragno.
Waxaa gurigaaga kuu soo boqano.
Oo haddana dee ma aha magaalo, maa moogtahay, gurigaaga marti ku nahay, adaa marti ku nahay.
Wax walba waxaa iga sharaf badan inaan hortaada fadhiyo caawo wax dadka marka.
Inaa adi maanta aan marti saaro.
Sidoo kale.
Aada u mahadsantahay.
Sidoo kale, sidoo kale. Waxaa 100% u mahad celinaya saaxiibkii Cadnaan.
Maya, maya saaxiib.
Inaan isku imaan hadda Cadnaana ka dambeeya.
Ani mahadcelin muu khalmi waxaa qabta ma lahan. Cidda anaa ka mas-uul hadda waa israacaynaa, gurigooda qorna caawa.
Ya.
Gurigooda.
Shaxaad madiis.
Waaya dhegeyse, ani guriga iskaabul waaye, habeenkii cambuuli wax la iska karnaa, guriga waa naqaa joogto, baasti iyo waxa iska jiro. Markaan ciddaan waa ku biiray. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay naftirkey inaa is aragtiin, ana xataa inaa is aragno, wallahi aad ugu faraxsanahay. Xalay ilaa saaki xataa ma seexan, saaki 2 saac miyaa seexday, ma fahanti? Marka caadi waaye, wax walba maxaa ka muhiimsan Nuura farxadeeda. Wax walba waxaa loo sameynaa Nuura farxadeeda, Nuura inay qanacsan tahay, no more dad kale wax manay gelin. Marka insha Allah waa isxiriiri doonaa inta mu kala hareen.
Okay.
Yarkaan dhalinyarada mar gurigiisana ay bixiyo nabada.
Ay, insha Allah waa isla joognaa. Nuurna waa isla hadalna insha Allah. Ay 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 ay, baba is ilaaliya. Yeah, insha Allah. Xaafadda markaa idin soo sheegaya waa idinka naxaya. Ay ay, take care. Waa soo booqanaa. Hal maalin idin imaana dee.
Ninkuu gafay maa guuleesahaye.
Cumeerow saaxibtani sax maaha, ciyaal xamarow midanina sax maaha, walaaladeedii muslimiinta ee maqlaya TikToka igaga xidhanow, arrinkani sax maaha. Weliba public in lagaga hadlo ayaa waajiba. Walaalayaal, dhaqankan dhaqan lagu faana maaha, ilbaxnimona maaha, kaftanna maaha. Mayla fahamteen intaa? Yani haddii la yiraahdo yani cuqdad ma qabno, sidanay wanaagsan, yani heer waxay dhacaysaa inay dadka qaybtood ay agtooda caadi ka noqoto nin isaga ila hebel sidaas magaciisa soo qaadayo, iyaguna ay dhehayaan waxaasaa lagu sameynaya, kii sameeyana weliba uu ku naaxaya. No, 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 no. Dhaqanka islaamkaa diidaya, walaalayaal.
Horta Soomaali maalinta ay ku wataan, Soomaali maalinta ay ku garab taagan yihiin oo ay garabkaaga yihiin, Waxa aa waynaysid ma laha. Gabadhan maalinta Cumeer lasoo dhaweynayay waxay waysay meel ay yacni qaabay Cumeer kula kulantay weysay. Dadkii aa meeshii buuxiyey, meeshii jaam bay noqotay, meelay martay weysay. Yacni dadkii muuqaalkii gabadha markay arkeen waa loo kacay, commentiga meel kasta looga qoray Cumeer, maxaan ku idhahdaaye, dad kala loo diray oo Cadnaan uu horeeya yarka la yidhaahdo. Marka Soomaali adi hadday ku wataan horta waxaa weynayso ma lahan. Soomaalida waxaan ku jeclaadina waa dad dhiig leh oo qof dhibana ah markay arkaan, qof victim ah markay arkaan, way u kacaan. Gabadhan oo keliya maahan, qof victim ah Soomaalida markay arkaan way u kacaan. Adiga gabadhaasee u aragtaa? Gabadhan yacni arrinkeeda muxuu kula yahay? Anigu like waxaan u arkaa inay tahay gabadh caqli badan, gabadh caqli badan inay tahay ayaa u arkaa. Adiga sidee u aragtaa?